Shirkadda Najax Construction oo ka mid ah foolaadka shirkadaha ka jira Somaliland ayaa ku guulaysatay dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda, taasoo ay tartan u galeen 20 shirkadood oo ka jira Somaliland. Waxaana ku guulaysiga qandaraaskaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaynu saaka aynu ballansanayn inaynu shaacinno shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa ku soo tartamay oo bidhka qaatay 20 shirkadood. Waxaa habsaamay afar shirkadood. Waxaa toos u tartamay oo soo xaadiray 16 shirkadood. Waxaa shortlist-ka galay saddex shirkadood: Najax Construction Company, Global Construction Company, Horumarkaal Construction Company. Waxaa ku guulaystay qandaraaska dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda Najax Construction Company. Waxaanu Najax kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baanaan u rajaynaynaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Najax, Cabdiraxmaan Maxamed Ciise.
Sidaynu wada ognahay, waxaa lagu tartamayey, marka shuruudaha kale laga reebo, waxaa la dhejinayey ee meesha la keenayay wuxuu ahaa ceiling price. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa laga caban jiray oo la sheegi jiray ceiling price-ku inuu baxo oo uu magaalada galo. That way qofka hit gareeya ceiling price-kunbaa mar walba la odhan jiray, ayuunbaa shuruudihiisa hoosena la eegi jiray. Waxa aynu maanta ogeyn qaabkii wax loo kala saaray inuu ahaa qaab aan hore u dhicinba. Waxaan odhan karaa adduunyadaba kama dhicin baan odhan karaa. Waxaa tartamay 20 shirkadood. Waxaa isku soo hadhay 16 shirkadood baa soo xaadiray. Labaa loo qaybiyey. Siddeed shirkadood baa waxaa la qoray totalkii lacagtii ay soo gudbiyeen baa la qoray. Sideeddii markii la qoray wixii ay soo baxeen baa haddana sideed loo qaybiyey. Sideed markii loo qaybiyey baa waxaa laga curiyey halkaas ceiling cusub oo aan guddida qandaraasyada qaranku aanay ogeyn dadkaasi waxay keeni doonaan iyo wax loo qaybin doono, oo aan dowladdu ogeyn, oo cidda designka samaysay iyo bill of quantity-ga samaysay midna aanay ogeyn ayaa halkii lagu sameeyey. Waxaan odhan karaa weliba intii goobjoogga ahayd iyo malaa'iigta waxay naga qoraysa garbaheena saaran isku mar baynu ogaanay, waayo qaybka ilaahunbaa og. Ceiling qayba buu ahaa oo maqan. Arrinka noocaasi wuxuu ahaa arrin la soo dhoweeyo oo aada loo soo dhoweeyo oo maaragtay cid waliba ku faraxdo, because cadaalad baynu u baahannahay. Hawshaa cidda ka cabataana waa cid Xumis xilligii cahdigii Cumar bin Khadaab oo kale, amiirkii Xumis joogay, ciddii ka cabatoo kale unbay noqonaysa. Waxaana shirkad ahaan annagoo aanu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, sidiina looga bartay dhismo qurux badan oo quality leh oo aada u sarreeya. Haddii aanu nahay Najax Construction, ilaa iminka dhismayaasha shicibka loo dhisay iyo kuwa dowladda loo dhisay baa annagaa hogaaminaynaa, hadday quality tahay iyo hadday qurux tahay. Waxaa wixii dowladda loo dhisay waxaa ugu qurux badan Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Ilaa maanta dhismo ka daba yimi ma jiro, laakiin annagaa imika soo wadno qaar ka daba imanayo dowladdu leedahay, insha Allahu tacaala dhowaan la furi doono, xadhigga laga jari doono.
Mid ka mid ah shirkadihii laga guulaystay ayaa hambalyo u diray shirkadda ku guulaysatay mashruucaasi ee Najax Construction.
Sideeddii shirkadood ceiling price ku soo dhawaaday baa, maadaamaanu 16 hayn, labaa laynoo qaybiyey. Sideeddii ku soo xigay baa la yidhi sideeddaasay isu geysta, waxay soo baxaan baynu ceiling price ka dhigaynaa. Ceiling price tio innaga kuweena la dhejiyey dabadeed baynu soo saarnaynu halkaa ku dhejinay. Wixii soo baxa weynaga ogeyn. Ninkaa Najax ayuu Ilaahay siiyey. Hortaanu awalan waanu hambalaynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.